أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadi ayaanu joognaa. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Qisada miiska inoo saaran ama aan maanta inoo hayaa waa qiso wax ku qaadasho mudan, argagax fara badanna leh. Waxaan ahaa wiil yar oo ay soo koriyeen ama ay dhaleen hooyo iyo aabbo aada u wanaagsan. Family qurux badan ayaan kusoo koray oo kusoo dhex korsaday. Aabbaha iyo hooyaday waxay ahaayeen dad dhaqanka aada iyo aada ugu adag oo dhaqanka ilaaliya. Waan soo koray, iskuul ayaan galay, waxbarashadaydii ayaan dhammaystay. Saaxiibadahay ama asxaabtaydu waxay odhan jireen, "Waxa aad ka joogtaa qarni aan weli iman ayaad ka joogtaa." Waxaan ka duwanaa ardayda aan wax la barto, waan ka duwanaa asxaabtayda. Waxaan ahaa nin shaqadiisa aada u focus gareeya, waalidkiina ka warhaya. Waan soo weynaaday. Markii aan soo weynaaday, waxa aan go-aansaday inaan guursado. Hooyaday waxay igu waanin jirtay inaan guursado gabadh edeb iyo akhlaaqba leh oo ilaalisa gurigayga, ilaalisa nafteyda, ilaalisa nafteeda, ilaalisa, dhaqan wanaagsan ayay hooyaday igu waanin jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaanu isbaranay gabadh aada u qurux badan oo aada u qiimo badan oo aan ka fogeyn halka aanu degannahay ama magaalada aanu degannahay degan iyaduna. Waanu sheekaysanay, waanu isbaranay, si wanaagsan oo qurux badan ayaanu isu baranay. Waxa aan niyadeyda markiiba geliyey inay noqon doonto gabadhii mustaqbalka aan ku qaadan doono ama mustaqbalkayga ahayd ayaan markiiba iiga muuqday. Sawir noocaasa ayaa iiga muuqday. Inan aada u qurux badan bay ahayd, inan aada u afgaaban bay ahayd, inan Ilaahay isu dhamaystiray ayay ahayd. Sidoo kale aad bay ii jeclaatay iyaduna. Waxa ay go-aansatay inaanu nolosha wada qaadano, nolol la wadaagto, ay xaasii noqoto ayay go-aansatay. Sheekadii muddo ayaynugu qaadatay, waanu sheekaysanay in badan iyo in badan. Labadayaduba aad ayaanu isaga helnay. Dad aada isu sudgareeya ayaanu ahayn, meelo badan isaga eeg, waxyaabo badan iskaga mid ah ayaanu ahayn. Waqtigii iyo sheekadiiba way soo gabagabowday. Waxaanu kusoo gabagabaynay in aanu aqal galno oo aanu aroos dhigano, inaanu sidaa noloshayada aanu ku amba qaadno oo halkaa uu ka bilowdo family qurux badan iyo qoys qurux badan. Balse waxbaa jira aanan ogeyn oo ay iga qarinayso gabadhan aan la sheekaystaa, iyaduse ay og tahay, anigu aanan si ogeyn ayaa jira. Waayahay, arrintii way soo gabagabowday. Labadayadii family baanu sheegnay, guurkayagii iyo arooskayagii iyo alalaaskayagii ayaa loo dhaqaaqay. Hodheel qurux badan ayaa lasoo kireeyey, si fiican baa loo sharaxay, aada iyo aada iyo aad baa laysugu yimi. Dadkii boqolaal qof baa lasoo casumay. Labadayadii dhinac dad aada u fara badan ayaa laga soo casumay. Aroos aada iyo aad iyo aad iyo aada u qurux badan ayaa noo dhacay oo aada loo jecel yahay. Balse waxbaa si ah, aniga qalbigayga waxbaa ka guuxaya. Momentkii uu meherkaygii dhacay ayaa qalbigayga aniga tashi iyo walwal aanan garanaynin meel allaale meeluu ka yimi ku abuurmay. Sidoo kale gabadhii aan guursaday een adduunka ugu jeclaa ee aan lahaa mustaqbalka noloshaada inta hadhay ayaad la qaadanaysaa, iyadana walwal ayaa ku furmay. Way cabsanaysaa, way baqaysaa, waxbay iga qarinaysaa aanan ogeyn, wax ayay iga qarinaysaa aanan ogeyn. Walwal ayaa ku furmay. Hase yeeshee jacaylka ay ii qabto ayaa wax walba mar walba ilowsiinayay. Noloshuna waxay lahayd sidan ma noqon doonto adigu aad malaynaysee, buuqan iyo walwalkan maskaxdaada ku furan ka saar. Balse way dhici weyday. Asxaabteedii ayaa u alalaasay, asxaabteedii ayaa u yimid, waa la wareystaa, waa la iska qososha, qosol beena ayay qoslaysay. Waxa la yidhi waa wax iska dhaca oo maaragtay gabadhu marka ay aroos tahay welwel iyo nervous fara badan ayaa maaragtay ku dhaca, laakiin waad ka bixi doontaa ayay asxaabteedu ku lahaayeen.
Aniga qudhayda waxaanan garanaynin ayaa idhex guuxayay oo iga dhex guurayay. Arooskii sidii ayuu ku dhammaaday. Habeenkii sidii markuu ku dhammaaday, waanu soo baxnay. Hudheel baanu karaysanay aada u qurux badan oo loogu talagalay dadka honeymoonka gelaya inay ku qaataan, aada u qurux badan, aada looga shaqeeyey, qaaliya ayaan maaragtay karaysanay. Gaadhigii loogu talagalay arooska iyo aroosadda ayaana soo qaaday, hudheelkii ayuuna keenay. Balse maxaa dhici doona? Hudheelkii markuuna keenay ayaa anigu waxaan ugu faraxsanahay gabadhan, inkastoo welwel igu furan yahay, aanan garanaynin meelu ka socdo, haddana aad baan ugu faraxsanahay quruxdeeda, siday u eg tahay, Ilaahay siduu u abuuray, siday isugu dhamaystiran tahay. Yacni cad la tuuraa kuma yaalo. Si kasta oonu eego way ii cajabisaa. Meel aan diidaa Ilaahayba uma abuurin. Jirkeedu isku dhamaystiran yahay, quruxda wejigeeda, timaheeda, yacni meel aan dhaliil yar ka sheega male. Aad ayaan ula dhacsanaa, ugu faraxsanaa, iyaduna sidaas la eg, inkastooy wax qarinaysay. Waayahay, habeenkii waanu seexanay. Balse maxaa dhacay habeenkii? Habeenkii markii aanu seexanay ayaa waxaa dhacday inaan ogaaday inaana gabadhani ahayn gabadh gabadha, balse ay tahay gabadh guur hore soo martay oo ay ga qarinaysay. Guurkii hore ay soo martay iimay sheegin, waa iga qarisay. Reerkooduna iima sheegin, waa layga qariyey labada dhinacba. Reerkooduna way iga qariyeen, iyaduna way iga qarisay, la iima sheegin haba yaraatee. Laakiin dee way dhacday oo waan ogaaday. Halkaa markay maraysay habeen barhkii ayaan markaa weydiiyey, idhi, "Maxaa siya? Anigu dee sidaan kugu soo guursaday iyo gabadhnimadii aan kugu soo guursaday kuguma hayee, gabadhay, maxaa siya?" Gabadhii way absolutely wixii ay ka baqaysay ayaa horyimi, wixii ay ka warwaraysay ayaa horyimi, runtii ayaa hortimi. Waxaa laga rabaa haddaba sidii ay igu qancin lahayd iyo sidii aan uga yeeli lahaa ayaa laga rabaa. Waxay damacday inay qanciso, laakiin anigu miyirkaygii iyo maankaygiiba halkaas ayaa ugu dambeysay oo 7da sanota ugu sarreysa layga qabadsiiyey. Miyirna malihi, maanna malihi. Wax kasta oo ay ii sheegto dhagahayga kuma dhacayaan. Hadal kasta oo ay tidhaahdo haba sheegin, indhahayga iyo dhagahaygu toonna qaadan maayaan. Qalbigaygii wuu qafilmay, dhagahaygina way awdmeen, indhahaygina waxay arkayaan qofkii aan islahaa nolosha la qaado inta ku hadhay oo been ii sheegay oo ii hortaagan. Qof kale, sawir kale ayaa ii soo baxday. Habeenkii farxadda noogu bilowday buuq ayuu galay. Noloshayadii aanu soo wadnay inta badan, rajadii quruxda badnayd ee noo iftiimaysay, waxaad moodaa inay soo gabagaboobayso. Aad ayaan isu bedelay oo aan u murugooday oo aan sinaba naftaydii u dejin kari waayey. Isma ogi wax allaale waxaan samaynayo saacaddaa laga bilaabo. Way hadashay, wax kasta way igu tidhi, si kasta way igu dhigtay, balse aniga way imari weyday. Aniga haba yaraatee way imari weyday. Waan u qaadan waayey, qalbigayga way geli weyday inay arrintaas iga qariso. Waxaaba laga yaabi lahaa haddii ay ii sheegi lahayd in aan aniguna iskaga qanci lahaa. Iyaduna waxay istidhi oo markaa ay leedahay, yaa waxay leedahay, "Waxani waa caadi, way dhacdaa. Waxaa ka weyn jacaylka aynu isjecel lahay, waxaa ka weyn nolosha aynu bilaabayno ee shaydaanka iska naar, caadi iska dhig. Waanan kuu sheegi lahaa, waanase wayse dhacday oo kuma aanan sheegin." Ima marayso. Wax kasta ay igu tidhaahdo isoli mayso, isoori mayso, iqaboojin mayso. Maskaxdayda iyo maankayga waa maqan yihiin, maankayguba waa maqan yihiin. Waxaa dhacday inaan gacan qaad sameeyo oo aan gabadhii gacan qaad u sameeyo oo aan dilo. Isma ogi nabarada aan ku dhufanayo, isma ogi. Waan dilay, waan garaacay, waan garaacay, anigoo buuqaya oo qaylinaya oo aan sugayn waxa allaale waxaan samaynayo ayaan gabadhii gawda ka saaray. Gawda markaan ka saaray, waa qof dumara, iskama kay celin karto. Marba meelu carartay, marba meelu carartay, sariirta dabadeedii gashay.
Habeenkii farxadda noogu bilowday dagaal iyo buuq ayuu galay. Noloshayadii way soo gabagaboobaysaa. Waxaanaanu gallay mugdi iyo madow fara badan. Halkan ayay baryaysaa, way qaylinaysaa, way ooyeysaa, wax kasta ayay leedahay, balse aniga ima muuqato, imana dhadhansana waxa ay sheegaysaa. Waxa Ilaahay qoray baan celcelin karine. Gabadhii waxa aan dilaba goor aan naftii ka dhameeyey waan garan waayey. Waxa aan ku miirsaday gabadhii oo naftii ka baxday oo dhulka jiifta. Markaas ayaa miirkaygii iyo maankaygii soo noqday. Waxaa dhacday in aniga markaa kurbo iyo welwel iyo hoog iyo halaag ii bilowday. Waxaa ii bilowday adduunkii oo i qaadi waayey, qolkii aan ku jiray oo i qaadi waayey, gidaarkii, afartii gidaar, kii xagga ahaa iyo kii xagga ahaa oo isku soo ururay. Iyadoo way dhimatay, naftii weydiisay, halkaas ayay jiiftaa, balse aniga ayaa kurbadii adduunku dhakada ii saaran tahay. Xalaale waxaan sameeyaan garan waayey. Wuu igu soo madoobaaday adduunkii, albaab waliba wuu igu soo xidhmay, cidhiidhi ayaan galay degdega. Mar waxaan eegaa gabadhaydii aan jeclaa ee quruxda badnayd iyo noloshii quruxda badnayd oo halkaa dhulka taalla oo meyda. Mar waxaan eegaa hadaladii ay ilahayd ee qaboojin waayey ee isoli waayey. Mar waxaan eegaa noloshii aanu soo wada qaadanay, haasaawahayagii quruxda badnaa, guurkaygii quruxda badnaa, arooskayagii, sida ay labadayada reerba noogu faraxsanaayeen, reerkooda iyo reerkayaguba, sida asxaabtayda iyo asxaabteeduba ay ugu faraxsanaayeen, qof kastaaba u lahaa "Waxaad heshay nin aada u qurux badan." Sidoo kale ana laylahaa "Waxaad heshay gabadh aada u qurux badan, labadiinuba waad isku soo baxdeen, waxaad tihiin dad aad isugu soo baxay oo u qurux badan." Balse waxa aan ku jiraa halkii ugu dambeysay, cidhiidhi. Adduunkii ayaa igu soo gabagaboobay, adduunkii qiyaamahaygii ayaa horteyda la keenay. Cidhiidhi ayaan galay, meelaan u baxo iyo waxaan sameeyo ayaan garan waayey. Shandadahayagii ama shandadeedii taydiiba labadiiba way baagaraysan yihiin, lama furfurin. Maryihii caddaa ay xidhnayd qaar bay xidhan tahay oona wada bixin. Balse anigu gaafureeg iyo gaafiyariis gaafureeg ayaa waagii iigu beriyey. Waxaan ugu soo garaacday dadkii ka shaqaynayay hodheelka ee ahaa service roomka ayaa quraac igu noo sida nagu soo garaacday. Waan hadli kari waayey, waan aamusay cabaar, balse way tegi weyday. Albaabkay si fiican oo xooga noogu garaacday. Waxay tidhi, "Waxaan idiin sidaa quraacdii hebel iyo heblaayoy." Waxaan ku idhi, "Weli waanu huridnaa, maanaan toosin." Waan wareegaalaystay, way iska noqotay gabadhii. Waxay tidhi, "Marka aad diyaar tihiin ay toostaan soo sheega, waxaad u baahan tihiin, diyaar baanu idinla nahay." Waayo hudheelku hudheel qaaliya ayuu ahaa, servicekiisuna aada iyo aad ayuu ama shaqadiisa ama maaragtay adeegiisu aad bay u sarreysay, adeegiisu aada iyo aad bay u sarreeyey. Wuxuu ahaa hudheelada five star iyo wixii ka sarreeya la yidhaahdo. Gabadhii way iska noqotay, waxay tagtay meesheedii bay ku noqotay. Waxaan damcay markaa haddaba sidii anigu aan uga baxsan lahaa meeshan, sidaan hudheelkan uga bixi lahaa, waxa aan samayn lahaa. Ileen haddii aan hadlo oo aan ugu yeedho askarta, jeel ayaan gelayaa. Ma rabo jeel inaan galo. Waxaan rabaa inaan adduunkan aan meeshan waddankan aan ka baxsado oo ka tago ayaan rabaa. Waayahay, waxaan sameeyey, waxaan goostay tigidh deg dega ayaan goostay. Telefoonkaygii baan isticmaalay, tigidh deg dega ayaan goostay. Hudheelkii ayaan si yar oo qarsoodiya oo aan lay filaynin uga baxay. Marka aan ka baxay ayaan tegay airportkii baan tegay, tigidh baan goostay. Waxa aan tegay magaalo yar oo waddanka aan deganahay koonihiisa ku taalla ayaan tegay. Magacaygii iyo waxaygiiba been baan ka sheegay, meel baan iska digay. Sidii marka anigu aan sidaa ku baxay ayaa waxaa dhacday inay yimaadaan dadkii ka shaqaynaya hudheelka. Albaabkii baa la garaacay, wax sanqara waa laga waayey.
Waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, waa laga waayay wax sanqara. Anigu baxsaday, meydkii oo dhulka yaalla ayaan ka tegey. Waxaa dhacday inay garaacaan dadkii markaa hudheelka ka shaqaynayay. Gabdhihii iyo wiilashii ka shaqaynayay ayaa markaa dareemay inay wax jiraan. Albaabkii ayay fureen, way galeen. Gabadhii waxay aragtay gabadhii meydka ahayd oo dhulka taala. Qaylo ayay afka furatay. Dadkii hudheelka joogay oo dhan iyo receptionkii iyo dadkii oo dhan ayaa yimi. Markay yimaadeen, albaabkii bay soo jebiyeen. Gabadh meydaa taalla, soo yaaca. Waa laysu soo yaacay, waa la yimi. Markii la yimi ee la arkay, askartii baa loo yeedhay. Dadkii ku shaqo lahaa baaritaanada noocyadaasoo kale ah ayaa la wacay, waa loo yeedhay, way yimaadeen askartii. Meydkii baa la qaaday, waxaa la geeyey dhakhtarka. Reerkoodii ayaa la wacay, waa loo sheegay inantiina way dhimatay, ninkii baa dilay. Ninkiina lama hayo ilaa hadda, wuu baxsaday oo lama hayo. Asxaabtii labadii dhinacba waa la wargeliyey, loo sheegay. Gabal ayaa ku dumay absolutely. Waxayna ku noqotay labadii asxaabtii labadii dhinacba waxay ku noqotay shock iyo murugo iyo naxdin. Asxaabta siiba la saaxiibka ahayd ama la asxaabta ahayd gabadhii dhimatay ayaa waxay tacsi u fadhiistay. Gabal ayaa u dhacay, murugo ayay maaragtay ayaa soo food saartay aanay dhinacay uga baxaan toona aanay jirin. Way u qaadan waayeen reerkii quruxda badnaa, arooskii quruxda badnaa, dadkii maaragtay sida quruxda badan loo gelbiyey ee hoteelkoodii loo geeyey, sida quruxda badan laysugu yimi ee aan caadiga ahayn loo hambaliyeeyey, qalbiga san lagu gelbiyey ee hoteelkoodii lagu geeyey ayaa waa berigii weji kale kusoo toosay iyo murugo. Wuu baxsaday gabadhii, sidii ayaa lagu aasay, sidii ayay booliiskiina ay ku galeen baadhitaan. Baadhitaan markii ay galeen booliiskii ee sidii ay maaragtay muddo la baadhayey, muddo la baadhayey, muddo la baadhayey, ayaa isaga oo meel ku dhuumanaya, adduunyadan hore loo maray waxba yacni kama waxba maaragtay waxba lama waayo. Inkasta ay qaadato iyo waqti kastay qaadato iyo muddo kastay qaadatoba, mar uunbaa lasoo helaa qofka maaragtay qaatilka ah ee wax dila ama wax dhaca ama wax sameeya. Goor ay ahaataba waa lasoo qabtaa, waa la keenaa. Waayahay, halkaa markay maraysay, aniga oo iska relax garaynaya oo hase yeeshee aan maaragtay nolol fiican haysanin, waayo qof gacan ku dhiglaa baan ahay, nolol ma haysto, ma haysto, yacni farxad ma haysto. Gabadhaydii aan jeclaa iyo halkii ay taalay iyo halkaan kaga imi ayaa ii sawiran. Maxaa la odhan doonaa? Reerkoodii maxay leeyihiin? Hooyadeed iyo aabaheed, hooyadaa iyo aabaha maxay leeyihiin? Aniga murugo iyo werwer baan ku noolahay. Asxaabtaadii maxay leeyihiin? Malaha iyagaaba kuu saadinayo markay kulahaayeen, asxaabtaada kugu lahaayeen, qarni aan iminka joogin ayaad ka joogtaa, ayaa waxaasaabay ahayd. Iyagaaba malaha ku hatigayo waxaa kuu saadinayay. Waxaan ku noolahay murugo, waxaan ku noolahay sadness, waxaan ku noolahay baqdin, waxaan ku noolahay cabsi. Magacaygii waan qariyey, wax walba waan qariyey, wax kasta oo laygu soo heli karo waan qariyey. Hase yeeshee adduunyadan hore u martay ayaana waxbaba aan laga qarin karin. Waxaan sidii u gaaf wareego oo aan ugu noolaado wadan ama magaalo aan dadkii aan garanayay aanay joogin, oo aan noqday gooni daaq iyo gooni maaragtay ku noole iyo cidla jooge aan noqdo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa igu soo garaacay askartii oo udbahoodii iyo dhigahoodiiba wadata. Markay igu soo garaaceen askartii oo udbahoodii iyo dhigahoodiiba wadata, albaabkii baan furay. Waxaanan xaqiiqsaday in aniga maanta lay hayo. Maxaa lagugu xukumi doonaa ayaa maskaxdayda kusoo dhacday. Miyaa lagu dili doonaa oo dil baa lagugu xukumi doonaa? Ma life baa lagugu xukumi doonaa? Ma muddo yar ayaa lagugu xukumi doonaa? Waxyaabo aada u fara badan ayaa maskaxdayda kusoo noqday. Waa laysoo qabtay, waa laysoo xidhay. Markii laysoo qabtay ee laysoo xidhay ayaa loo sheegay labadii reerba, reerkoodii iyo reerkayagiiba loo sheegay, oo layidhi ninkii dilaaga ahaa ee hebel hebel waa la hayaa, askartaa haysa, halkaasaa laga soo helay, markaa jeelka ayuu ku jiraa, maxkamad ayaa la saari doonaa. Muddo markaan xidhnaa ayaa maxkamadii laysoo saaray oo lay keenay. Reerka inanta dhalay, reerkii inanta dhalay ayaa yimid. Waxay soo fadhiisteen halka ugu horeysa ee kuraasida dadka maxkamadda dhegeystayaasha ah, iyaga oo sawirkii inantooda habeenkii ugu dambeysay sita Sawirkii ay quruxda badnayd ee taash ku saarnaa iyagoo sita oo soo weyneeyey oo kasoo sameeyey sawir aada u weyn oo frame la geliyey kasoo sameeyey ayay yimaadeen. Goobtii ayay yimaadeen. Murugo kale ayaa ii bilaabantay. Anigu waan ogahay in ama for life laygu xukumaayo ama maxay ahayday labadii dilaayo haddii la doono oo dil laygu xukumaayo, labadaba waan ogahay. Laakiin markaan arkay gabadhii quruxda badnayd ee aan jeclaa, sawirkeedii habeenkii adduunka ugu quruxda badnayd, anna igu quruxda badnayd, habeenkii adduunka aanu isugu jeclayn, habeenkii adduunka noogu farxadda badnayd, sawirkeedii markii lay hor keenay ayaa haddana xashwad kale sii duntay. Cidi igama neefin. Halkan ayaa lasoo wada fadhiistay, maxkamadii ayaa la wada yimi. Cidii joojisay iyo cid iga neefisay iyo cid dhegeysanaysaa toona ma jirto. Reerkayagu madluun iyagoo ah oo aad u madluuna ayay fadhiyaan maxkamadda dhankooda dhinaca kale. Ninkii maxkamadda judge-ka ahaa ayaa yimi, xukunkii ayaa dhacay. Waxaa laygu xukumay for life, inaan inta noloshayda ka hadhay inaan jeelkaa ku dhammaysto, halkaa aan ku dhinto ayaa laygu xukumay. Waan filayey se cidigama neefin. Markii xukunkii dhacay ayaan anigoon hadli karaynin oo naqasku aadi hayo, hadalkayguna aad iyo aad iyo aad iyo aad daciif u yahay, ayaan damcay inaan wixii aan arkay aan ka sheekeeyo. Waan jeclaa heblaayo, laakiin been ayay ii sheegtay. Sidaas aan ka filayay ayay noqon weyday oo sidaa kale ayay noqotay. Guur hore iyadoo soo martay ayay iga qarisay. Layma joojin, lama ii dhegeysan, cid imaqashayna haba yaraatee ma jirto. Dacwad kasta iyo wax kasta oo aan furto cid iga dhegeysatay ma jirto, maadaamaan ahay gacan ku dhiigle, qof dilay ama qaatilaan ahay. Cid ii joojisay iyo cid imaqashay iyo cid iga nafisay toona ma jirto. Sidii ayaa laygu tuuray jeelka. Qisadan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Fi amaani lillaah.